Marka insaanku laba mid weeye. Horta waa la kala baxayoo ilmo Aadan say u badnaayeen Ilaahay waa ku inkireenoo waxay dhaheen, ma anoo dhintay oo baaba'ay oo burburay oo carro noqday baa dib la iisoo noolayn karaa? Waa diideen intii badnaa. Ilaahay wuxuu yidhi, awalam yarow, miyaysan arkin, ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulka allihii abuuray, waad aragtaa, wax laga qarin maaye, qaadirun cala an yakhluqa milahum, iyagoo kale inuu abuuro, wajacala lahum ajalan laa rayba fiihi, ajal iyo ballan aan shaki lahayn inuu u sameeyey miyuusan awoodin? Balaa, waa awoodaa. Faaba aldaalimuuna ila kufuura, faabaa akharu nnaasi ila kufuura, walaakina akara annaasi laa yu'minuun. Waa diideen dadkii intii badnaa. Mu'miniintii waa rumeeyeen, waxay dhaheen, rabbunaa, intii hore oo dhanba waanu qirsannahay inaynadna soo marisay, haddana waxaanu aaminsannahay aakhira inay jirto. Laakiin mu'miniintii baa laba nooc noqday: mu'min iqraar ah oo aqara oo iska istilaam, yacni Ilaahay waa ku rumeeyey, aakhirana waa rumeeyey, iyo ma ahe waa sida lanaga rabo majliskanna inaan uga faa'iidaysanna lanaga doonayo, mu'min aakhira ka dhigtay ra'samaal, adduunkana ka dhigtay macbar. Walaalayaal, adduunyadu waa mataac. Diyaarad baan soo raacay hadda, aniga iyo wadaaddadan qaar ila socday, waa lana kala soocay. Aniga waxaa la yidhi, waa wadaadkaas iska yar maaragtay, iska yar buuranoo kuraasidan dambe ee economiga la yidhaha waa ku yar yihiine, khayr Allah siiya Xaaji Cabdirisaaq, iyo waxaa la ii soo gooyey tigirkii kursiga hore. Kooxdan iska yaryarna kursiga dambaa la fariisiiyey. Taana waxaa la yidhaha economy, taydana waxaa la yidhaha first class mise business class baa la yidhaha. Marka kursigaasi waa kursi weyn weeye. Mar haddaad rabto waa kursi, mar haddaad rabtona waa kuu sariir, oo sariir baad ka dhigan oo meel unbaa taaban oo wuu iskala bixinoo iskala bixi oo iska seexo weeye. Cuntadana adiga uun ha isu daraanine, marnaba inaad cunto ka aamusta laguma ogolo. Way kula dul taagan tahay gabadhii halkan, marba maxaan kuu keenaa bay ku leedahay. Waa la kala soocay. Dadkii musaafiriinta ahaa waa kala soocan yihiin, soo maaha? Qolooyinka masaakiinta ee kursiga yar ku fadhiya mar quraa wax loo geeyaa, mar dambe hadday wax dalbaan iyaga ma garanayo xaalkooda suuya. Waa la socotaan, soo maaha? Waxaan kala duwannahay aniga iyo dadkii ila socday waa muddatu safar. 5 saac bay diyaaradduna soo waday. Shantaa saacadood alla Ilahay waa kala socnayn. Aniguna alaabtaa fiicfiican baan ku dhex jiray, iyaguna meeshaasna iska wanaagsan laakiinse bay ku jireen, laakiin waa muddatu safar. Diyaaraddii markay soo degtay oo dhulka soo dhigatay cagaheeda oo Ilaahayna nabad keenay, dadkii ugu horreeyee degay ee ka degay diyaaradda annagaan ahayn, qolooyinkeennii first classkaanu ahayn. Waa lanagu xushmaynayaa, laakiin waa lanagu xushmeeyey, meeshii wanaagsanayd ee fiicnayd waa lanaga kaxeeyey. Haddaan diidoon isku dhajiyo oon idhaa, war kursigani waa ila fiican yahay, kanoo kale ma haystay, wuu iska joogayaa, laga yeeli maayo, ma laga yeelayaa? Qasab baa liiga dejin haddaan si ixtiraamle aan ku degi waayo. Waa laga soo tegey. Muddadaa safarka ah waxaa la yidhaahaa mataacu lmusaafiriin, musaafiriinta mataacoodaa la yidhaha. Anwaacdaasay u kala gedisan yihiin. Weliba diyaaradda halkan Kenya soo aadaysay waa mid iska yar. Beri baan raacay mid London u socota oo diyaaradahan waaweyn ee labada dabaq ah. Tigirkaas anigu lacagtiisa anna ma bixin, laigamana bixine. Wiil yaroo fariidoo meesha Qadariyada ka shaqeeya, diyaaradda Qadariga ku shaqeeya, oo saaxiib aan nahay oo reer Kenyaati asalkiisu yahayba, ayaa markaan meesha tegey ii bedelay oo first class buu igeeyey. Business ma aha, first class waa kursi, waa xagga kore weeye. Lacagtiisa kursigaas ilaa London la tegayo oo one way ah waa 32,000 oo riyaal, taqriiban $8,000 meelahaas weeyaan, taqriiban $8,000 meelaha weeye. Laakiin si haddaad fiiriso waa istaahilaayo, waa iska qol kaamil ah oo adiga kuu soo xidhan oo musqushaadu gaar kuu tahay oo fadhi leh oo wax leh, waxaan aadan sawiran karin weeye. Marka safarkaasaan galay, aad buu u fiicnaa. Anoo dee iska jiifo oo iska raaxaysanayo, mar fadhiga iska fadhiisanayo, mar kursigii kala fadhiisanayo, mar iska seexanaya, ayaa waktigii yaraaday. Diyaaraddii waa soo degtay. Waxaa la yidhi, meeshaan ma joogaysid, ka soo deg. Iska soo deg baa la yidhi. Waa iska soo degay. Laa ilaaha ila Allah. Hada mutaaca almusaafiriin. Waa tusaale iyo mithaal weeye. Adduunyada Ilaahay dadka isagaa kala soocay.
Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin, isagaa yidhi. Ilaahay baa dadka risqigooda kala fadilay, ma aha maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda midna ma ahee, waa taqsiim rabbaani ah. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waa mataaca almusaafiriin baa tihiin, waa inta safarka aad ku jirtaan weeye. Musaafir baa tahay, qaar baa first class ah, qaar baa business ah, qaar baa economy ah, qaar baa ka sii dambeeya, wahaakada faqis. Maadaama aad musaafir tahay, waxaa lagaa doonayaa zaadkii meeshaad u socotay ee rasmiga ahayd, ee qaraarka ahayd, ee addaaru laakhira ay ahayd, ee wanaagsanayd, ee Ilaahay kugu talagalay inuu kugu raaxeeyo, eed weligaa noolaanaysadeen dhimanaynin, ee weligaa dhallinyaro aad ahaanaysideen gaboobaynin, ee weligaa aad caafimaadaysideen maalin kaliya cudur uusan kugu dhacaynin. Hadda maanta waxyaalaha ugu wanaagsan ay dadku jecel yihiin ee carruurtooda inay bartaan waa dhakhtarnimada, soo maaha? Soo saa maaha? Xagga Carabta meelahan joogno, aabbaha wiilkiisu doctor yahay wuu ku faanaa, wabni ibni doctor buu ku leeyahay, doctor. Idinkuna saasaa tihiin, soo maaha? Wiil iyo gabar oo noqoto doctor waa la jecel yahay, soo maaha? Doctor mihnadiisa, shaqadiisa waxay ku dhisan tihiin ma taqaaneen? Waxay ku dhisan tahay qaacidada odhanaysa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dadku hadday bukoon waayaan oo jiran waayaan, dhakhtarku shaqo ma heli lahaa?